Ayaamaha, ayaamaha, ayaamaha jacaylka, ayaamaha, ayaamaha, ayaamaha jacaylka ibaqayo uhiloobaye, ibaqayo uhiloobaye. Edmale ilow, edmale ilow, olol reybaaye. Edmale ilow, edmale ilow, olol reybaaye. Weli aniga way ubax nuura ilaaqaya, weli aniga way ubax nuura ilaaqaya.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Nasra Cabdicasiis Maxamed. Waxaan ahay CEO oo shirkadda Nasr Top Design. Runtii dareenkayga maanta ma soo koobi karo. Marka wax badan aad ku haminaysay, aad ku fikiraysay, markaa aragtid wixii oo kugu hirgalay ama si fiican kugu qabsamay, dareenkaada aad ayuu u fiican yahay. Marka shirkadda waxyaalaha ay qabato waxaa ka mid ah sida dalxiiska oo kale. Ani ahaanteeda weli hore ma u arkin shirkad dalxiis design gareyso oo Muqdisho ka furan oo yacni qaab casri ah, weli hore uma arkin. Marka fikirkan waxa igu dhaliyay waxay tahay markaan arkay dalxiisayaasha oo Muqdisho joogaan, iyagoo markaan arkay iyagoo waxaa la dhahay oo dalxiiskooda oo design lahayn, yacni meelo caadi iyaga shaqsi ahaantooda saliyo inay iska qaataan iyo tarmuusyo iska caadi ah, saas ay dalxiiska usoo samaystaan. Markaan waxaa ku fikiray inaan sameeyo shirkad design gareyso dalxiiska si qaab oo casri ah oo weliba saan kasii qurux badan. Waxaan kaloo qabanaa waxaa ka mid ah dhalashooyinka inaan sameyno, eventiyaasha. Waxaan leenahay team management ah oo xalfadda oo ku maamuleyso. Waxaan kaloo qabanaa aroosyada xeebaha iyo meelaha dooga ah. Markii la fiiriyo dalkeena Soomaaliya, ma ku badno aroosyada lagu qabanayo meelaha dooga oo kale. Marka waxaan rajeynayaa macaamiisheeda inay ku qancin doonaan, inaan qancin doono, macnaha adeeg hufan oo si hagar la'aan lagu shaqeeyay inaan soo bandhigi doono. Waxaa ila shaqeynayo waa oo waxaan nahay team runtii isku xiran oo u taagan inaan bulshada u shaqeyno. Mustaqbalka waxaan rajeynaynaa inaan sii balaarino. Hadda waxaa anaga shirkadda waxay ku kooban tahay oo kale Muqdisho oo kaliya ma waxaan jecelnahay inaan gaarsiino sida gobollada dalka oo kale, gobollada dalka Soomaaliya oo dhan inaan gaarsiino ayaan rajeynaynaa insha Allah.
Meelaha hadda aad dhisan garisaan ma jiraan?
Way jiraan. Waxaan qabanay oo kale eventiyaal oo sida dhalasho kale iyo waxaan qabanay iyo qalin jebin. Markii ugu horreysay ma ahan, saddex event yaa qabanay, kii afraad hadda kan ah.
Awalan, asalaamu calaykum. Magacayga waa Aqra Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaa joognaa maanta, saa ujeedaanbo, degmada Dayniile. Waxaa kamid ahay maanta dadkii halkan lagu soo casuumo, kusoo dalxiisay. Waxaa rabaa inaa idin sheego oo aad soo dhaweysaan walaasheena Nasra Top Design. Waa gabar yar oo dadka hadda jaamacadaha kasoo qalin jabiye ah. Waa gabar hami leh. Waxaan jeclahay inaa hamigeeda ku tixgelisaan, soo dhaweysaan meelaha casuumaada, aroosyada, dhalashooyinka, waxaasay qurxisaa. Design-keeda hadda waa ujeedaan sida quruxda badan ay ku sharxeyso. Hadda caawa meesha ay joogno waa degmada Dayniile oo aan ku dalxiiseyno. Design-kan iyo waxyaabaha quruxda badan aa ujeedin walaasha Nasra noo design gareysay. Marka waxaa idin leeyahay la soo dhaweeyo dadka dhalinyarada ee hamiga leh, ee jecel inay wax qabtaan ama ayaga wax quruxsadaan oo ayaga iskooda shaqooyinka u sameysanayan, in la dhiirigeliyo. Qofka haddii la dhiirigeliyana, wax walba markaas asiga ku haminayo inuu gaaro uu jecel yahay. Markasta adigu jeceshahay in lagu dhiirigeliyo oo hamigaaga mar walba waa uga dhaweyso. Qofka walaalkaaga ee hamiga leh ee jecel inuu wax sameysto, adigana mar walba dhiirigeli. Markaa wax dhiirigelisa ayaa adigana lagu dhiirigelinaa. Waa mahadsantihiin.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Khatar Amin Jeylaani. Waxaan ka tirsanahay sidoo kale shirkaddan aad u qurux badan ee soo saartay dhalinyarada, sidoo kale aad u qurux badan. Waxaan ka tirsanahay shirkadda Nasr Top Design. Maanta dareenkayga lama qiyaasi karo, sababtoo ah waxaan hami badan soo dadaalnay kadib guul waxaan maanta gaarnay inaan meeshaan kusoo bandhigno xirfadeena dhalinyaro oo maskaxdeena in badan ka guuxaysay. Sidoo kale waxaan jeclahay meeshaan inaan kasii tallaabsano ilaa heer aan gaarno, ilaa aan gaarsiino sida gobolada oo kaleeto. Dadka waxaan hami badan dad haysto, insha Allah marka guul aan rajeynaya hadduu Ilaahay karaano.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anagoo ah tiimka Nasra Top Design, maanta waxaan dalxiis u sameynay dhalinyarada ka tirsan kambaniga Nasra Top Design. Waa shirkad designer ah oo cusub oo kusoo biirtay, maadaama oo lagu jiro maalmihii dalxiiska adduunka oo loona dabaaldegayo maalintii dalxiiska adduunka ee shalay loo dabaaldegay. Maanta waxaan dalxiis u sameynay tiimka kambaniga si aan usoo bandhigno quruxda wadanka, maadaama ay soo badanayaan goobaha dalxiiska, maadaama wadanku nabad noqonayo. Anaga waxaa u baahannahay in lasoo bandhigo wadan qurxoon Ilaahayna siiyey, xeebo qurxoon, dhul aad u qurux badan oo cagaaran. Maanta waxaan imaanay degmada Daniel oon ku sameynaynay sheeg dalxiis aad u qurux badan. Waxaan rajeynayaa inaan xeebahana tagno, maadaama xeebo qurux badan aan leenahay oo sidaan si ka duwan oo ka qurxoon aan usoo bandhigno dalxiisyadeena. Sidoo kale waxaan sameynaa designero event management ah, oo waxaan yacni design gareynaa eventiyada. Kusoo dhawaada shirkadda Nasra Top Design oo shirkad ku cusub ah magaalada. Asalaamu calaykum.
Asalkaba hurdada anigoon ku aragu maansado sida arankan. Asalkaba hurdada anigoon ku aragu maansado sida arankan. Ku ololaye imaanso wadnaigu sino.